Mahadsanid, Maxamed Salaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan, daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada wararka Afrika. Qodobadan idiin heenana waxaa ka mid ah: dowladda dalka Kenya ayaa waxay amartay in lasoo xiro ajaanibta sharci darada ku jooga Kenya, kuwaas oo ka yimid wadanka Bakistan. Muwaadiniin badan oo u dhashay dalka Bakistan ayaa soo galay Kenya, kuwaas oo isku kala qeybiyey ismaamulada Nairobi, Machakos iyo Kajiado. Xukuumadda Kenya ayaa sheegtay in dadkan kasoo jeeda Bakistan ay usii socdaan dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo doonaya inay ka gudbaan dalka Kenya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha dalka Kenya, Karanja Kibicho, ayaa sheegay in tirada dadka ajanabiga ah ee ka yimid Bakistan ay aada u badan yihiin, kuwaas oo uu sheegay inay walaac badan ay abuurtay. Waxa uuna sheegay in dowladda ay bilaabi doonto howlgal deg deg ah oo lagu soo qabqabanayo Bakistaaniyiinta sharci darada ku jooga Kenya. Doctor Kibicho ayaa intaasi ku daray inay jirto khatar sare oo ajaanibta ku faafin karto caabuqa COVID-19. Hore ayaa waxa ay dowladda Kenya u sheegtay inay xadidi doonaan tirada soogalootiga ah ee Kenya ugu sii gudbaya wadamada kale. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Malawi ayaa isku toogtay gudaha baarlamaanka, halkaas oo uu kaga qaybgalayay kulanka xildhibaanada, sida uu sheegay baarlamaanka dalkaasi. Clement Chiwaya oo 50 sano jir ahaa ayaa isku dhex dilay xarunta baarlamaanka. Inta uusan isdilin ka hor, waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayay faa-iidooyinka gaadiidka ee xaqa uu u leeyahay xildhibaan ahaan markii uu xafiiska ka tegay sanadii 2019-kii.
We have gathered so far is that the security alerts which were observed or noted when he was coming through the security entrance, they were thought to be coming from the wheelchair. But we are reviewing the issue. We'll be able to come out with what actually happened in terms of security.
Afhayeenka booliska James ayaa xaqiijiyey dhacdadaasi, laakiin waxa uu diiday inuu faahfaahin ka bixiyo ilaa uu warbixin buuxda ka helayo baarayaasha kiiska. Baarlamaanka waxa uu ka qoomameynayaa inuu shacabka ku wargeliyo in guddoomiye ku-xigeenkii hore isku dhex dilay xarunta baarlamaanka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay baarlamaanka Malawi. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu sheegay in arrintaasi ay la xiriirto niyadjab uu ka qaaday in la fulin waayey waxyaabihii uu dalbanayay. Chiwaya waxa uu iibsaday gaarigiisii dhammaadkii shantii sannadood ee uu xilka hayay ee sanadii 2019-kii, sida ku cad qandaraaska. Waxa uu isku dayay in baarlamaanka uu bixiyo qarashkii ku baxay shil uu gaarigiisa galay 6 bilood kadib. Dowladda Itoobiya ayaa amar ku bixisay in dalkeeda laga saaro toddoba sargaal oo ka tirsan shaqaalaha hay-adda Qaramada Midoobay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Grant Leaity, ku-xigeenka isuduwaha arrimaha bini-aadinimada ee OCHA, iyo Adel Coder oo ah wakiilka UNICEF ee Itoobiya ayaa ka mid ah kuwa la eriyey. Xukuumadda Itoobiya ayaa saraakiishaasi ku eedeysay inay wadeen faragelin, waxayna u aqoonsatay inay yihiin kuwa aan u qalmin shaqada ay u hayaan Qaramada Midoobey. Dowladda Itoobiya waxa ay amar ku bixisay in muddo 72 saac gudahood ah ay ka baxaan shaqaalahaasi ka tirsan Qaramada Midoobey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in uu ka naxay ceerinta saraakiishaasi, sida uu ku waramay afhayeenka Qaramada Midoobey Stephen Trumbull. Waa tahay, daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa sare u qaaday bixinta talaalka cudurka COVID-19. Dadweynaha ayaa lagu booriyey inay qaataan dawooyinka talaalka si wadanka dib la isugu furo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Kenya, Master Mutahi Kagwe, ayaa sheegay in muddo 3 bilood gudahood ah ay bartilmaameedsanayaan in caabuqa corona laga tallaalo 10 milyan oo qof. Waxa uu qorshuhu yahay in ugu dambeyn 20-ka bisha 10aad ee sanadkan talaalka la siiyo 5.8 milyan oo Kenyaan ah. Master Mutahi Kagwe ayaa ololaha talaalka ee la dardargelinaya ka daafuray ismaamulka Kiambu ee gobolka bartamaha Kenya. Waa tahay, daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana aan dib idinkugu celiyo stuudiyaheena London, Maxamed Salaad iyo wararka kale inoo haray. Haye, Maxamed.